SSC Khaatumo deegaankeeda iyo dhulkeeda wuxuu ka ballaaran yahaa Galmudug, maamulna waa u qalantaa, xaqna waa u leeyihiin. Maantay oo ay dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii u bixiyeen inay cid kale hoos tagto ma qabno.
Maadaama ay isbedelayaan dowladdii iyo xildhibaanadii say ahaayeen, annagana ka soo jeedo gobolka Sanaag, gobolka ugu weyn Sanaag, waxaa odhan karaa walaalaha iyo SSC Khaatumo xildhibaanadooda inay maanta walaalahood reer Sanaag qaataan cid uga mudan oo naloo soo leexiyay 17-ka xildhibaan ma jirto oo nooga dhow maanta.
Kala maarmi karin oo mar walba dadkii dhiigga isu shubaayey weeye. Marka waxaan qabnaa inay arrintaas ayan sax ahayn. Arrintaan Xasan baa ka dambeeyo. Xasan baa wuxuu leeyahay aqoonsi kusiin maayo haddaan Puntland ka soo cararin, si aan dowladda Puntland maaragta u carqaladayso. Marka arrintaasna wax soconaya maaha.
Horta Puntland iyo SSC waa laba maamul. Qofka reer SSC ama xildhibaanka hadda halkan isagoo ah reer SSC in SSC matalaad ku leeyahay, laakiin Puntland matalaad kuma leh.
Wuxuu ahaa hadal uu degdeg ka muuqday, munaasabadiisii iyo xilligiisina aan la joogin. Talada dadka deegaankan waxaa tuurta u riday 6dii February ismada 14-ka isima gobolka Sool. Ismadaas bayna taladu markasta ka go'aysay, isaguna hogaanka iyo xilka iyo awooddu hayana ismadaas bay ka ratimeen. Marka waxaa la rabay inuu markasta uga dambeeyo ismada. Puntland sidaa ognahay khilaaf siyaasadeed oo ba'an baa ka jira. Dadka loo saadaalinaya inay xalka ka noqdaanna waxaa ka mid ah ismada SSC. Wax badan baa dadka Puntland iyo SSC iskaga jira, dhiig iyo dhacaan baa iskaga dhex jira, dhufays bay ku wada jiraan, walaalnimaa ka dhexaysa, ehelnimaa ka dhexaysa. Koonfurna marka la yihahdo hal siyaasad bay ka wada leeyihiin. Waxaan qabaa hadalkaasi inuu intaaba lid ku ahaa, hogaamiyuhuna uu ku degdegay arrinkaa.
Hore bishii labaad 6deedii maamulka waxa la yidhaahdo isimada dhaqanka iyo guddidii 33-ka ahaa waxaa jirtay go'aamo ay soo saareen oo ay waafaqeen ama taageereen dowladda federaalka, maamulka dowladda Puntland iyo dadkii u arkayey waxa la yidhaahdo qodobadaas inay qodobo dee muhiim yihiin dhammaantood. Qodobada waxaa ka mid ahaa in dadka reer SSC Khaatumo ay toos u hoos tagaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Maamulo badanoo waxaa jirta markii la aasaasayey aan waxba haynin, qaybtood aan waxa la yidhaahdo dhulkooduba xor ahayn. Haddadaa qayb weli dhul aan dhulkooduusan xor ahayn oo dee qayb caasimadihii kaliya joogaan. Khayraad haddii laga hadlo iyo maamulku waxa la yidhaahdo muxuu ku dhismi karaana, maamul kastaa dee Rooma maalin laguma dhisina, maamul kastaa beginning buu ka soo bilaabay. Puntland 98 markii la aasaasayey dee waxba may haynin, kow baa laga soo bilaabay. Sidaa unbaa maantana dee kow looga soo bilaabaya.
Magacay waa Maxamed Siciid Nuur. Hadalkaa guddoomiye Firdhiye aad iyo aad baa usoo dhaweynaya. Waxaa leeyahay SSC Khaatumo guushan ay maanta joogto waa guul ay usoo dhibtootay, in badan joogtay. Marka waxaa odhan karnaa miraheedii maanta waa guranaysaa, maadaama ay isbedelayaan dowladdii iyo xildhibaanadii say ahaayeen, annagana ka soo jeedo gobolka Sanaag, gobolka ugu weyn Sanaag, waxaa odhan karaa walaalaha iyo SSC Khaatumo xildhibaanadooda inay maanta walaalahood reer Sanaag qaataan cid uga mudan oo naloo soo leexiyay 17-ka xildhibaan ma jirto oo nooga dhow maanta, maadaama aan anagoo SSC u dhow haddana xildhibaanadeeda hawl ku lahayn 9, waxaa odhan karnaa 9-ka iyo 17-ka iyo 26-ka maskuulka ay daro.
Hadalka madaxweyne Firdhiye wuxuu ahaa hadal weyn oo ayaamahanba waa la sugay, hadal weyn la sugayay buu ahaa. Isagu wuxuu yidhi matalaadda 17-ka xildhibaan gobolka Sool anaga matalaad kuma laha Puntland. Horta Puntland iyo SSC waa laba maamul. Qofka reer SSC ama xildhibaanka hadda halkan isagoo ah reer SSC in SSC matalaad ku leeyahay, laakiin Puntland matalaad kuma leh. Marka anigu madaxweynaha waa taageeray arrintiisa. Sidoo kale Puntland hadda mowqifkeeda hore u cadaysay oo uga hadashay oo madaxweynuhu uga hadlay wixii waa maamul walaaladeena oo gacan baan siinanaa oo garabkeena ah. Dee maamulka SSC waa maamul weyn oo ka weyn Galmudug iyo maamuladan yaryar ee bahalkiya, ma garad. Marka waxaan leenahay matalaadda dadka reer SSC waxay ku leeyihiin maamulkooga, ma garad. Xildhibaanada 17-ka xildhibaan waa in ay noqoto 17 xildhibaan reer Soola, sida deegaan ahaan maamulka reer Puntland. Puntland waa maamul deegaanka oo ah oo degdal iyo deegaan iyo dadba wadaagno. Marka waa isgarabsananaa, saasay noqonaysaa. Madaxweyne Firdhiye oo ku mahadsan yahay arrintaa uu yidhi.
De waqtigeeda lama gaarin, waqtiga waa ka soo hormadhay. Dadkan waxbaa la qaybsaday 1998-dii. Waxaa lagu heshiiyey baa heshiis baa yaalla iyo chapter baa ka qoran. Waqtigii maaragtay dee intii shir la isugu yimaado oo maaragtay arrintaas laga heshiiyo oo arrintii wixii maaragtay laga waxa maaragtay layska arko bay noqonaysaa. Laakiin haddeerta maamulka Khaatumana waa jiraya, maamulka Puntlandna waa la wada leeyahay.
Madaxweyne Firdhiye hadalku uu sheegay aad iyo aad baan u taageersannahay, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waana hadalkii hore oo ay ismadu sheegeen, madaxweynaha dowladda Puntland Sidi Cabdullahi Deni uu sheegay, SSC Khaatumo deegaankeeda iyo dhulkeeda wuxuu ka ballaaran yahaa Galmudug, maamulna waa u qalantaa, xaqna waa u leeyihiin dadakan. Awal SSC Khaatumo dhowr iyo toban sano baa magac maamul lagu dulminayey. Maantay oo ay dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii u bixiyeen inay cid kale hoos tagto ma qabno. Maamulkooda ha ahaato, waa taageeranaa, dadkuna bulshadana waxaan leenaha aad iyo aad ha loo taageero.
Hadalka madaxweyne Firdhiyaan waxaan qabaa inayan SSC iyo Puntland ka maarmi karin, inay ma garanaysaa mar walba ay u taagan tahay inay Puntland iyo ma garanaysaa ay kala maarmi karin, inay dad isku xiran yihiin, inay ka bixi karin baa anuu qabaa aragtidayda. Inay Puntland mar walba ay isugu jiraan, xildhibaanadii bay halka ku leeyihiin, 17 xildhibaan bay ku leeyihiin. Waxa weeye marna ma kala maarmi karaan, waa dad wada dhashay, waa dad isku deegaana, laakiin hadday maamulkoodu gaar u ahaanayo, laakiin sida kale waa dad isla socda oo isku mid ah. Marka waxaan u aragnaa inay kala maarmi karin oo mar walba dadkii dhiigga isu shubaayey weeye. Marka waxaan qabnaa inay arrintaas ayan sax ahayn. Arrintaan Xasan baa ka dambeeyo. Xasan baa wuxuu leeyahay aqoonsi kusiin maayo haddaan Puntland ka soo cararin si aan dowladda Puntland.